One of the things I've enjoyed most about having our court proceedings posted on social media is that they are now seen
Garsooraha dunida caanka ka ah ee ka howlgala gudaha dalka Maraykanka, laguna magacaabo Frank, oo lagu bartay xukunadiisa cadaaladda islamarkaana dhexdhexaadinta ay ku dheehan tahay, ayaa soo bandhigay muuqaal uu ka sameeyey hadiyad cajiib ah oo ay guddoonsiiyeen nin Soomaali ah iyo aabihii. Cumar Cali Xasan ayaa garsooraha xidhiir la sameeyey si uu hadiyad u siiyo, kadib markii uu aad u jeclaystay shaqadiisa cajiibka ee uu dadka ugu adeego. Wiilkan iyo aabbihii oo xoolo dhaqataa ayaa Mister Frank u diyaariyey saddex neef oo geela, iyagoo dadaal u sameeyey sidii ay u guddoonsiin lahaayeen saddexdaasi neef, saddexdaa neef ee geela. Garsoore Frank ayaa markii uu warkaasi la gaarsiiyey rumaysan waayey.
Last week, I received a message from Omar Hassan.
Usbuucii lasoo dhaafay waxaan fariin ka helay Cumar Xasan oo ku sugan Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna ii soo bandhigay hadyad noqonaysa tii ugu cajiibsanayd, mid la mid anaanay jirin, oo ah saddex neef oo geela. Markii hore waxaan u malaynayay waxana inay kaftan yihiin, balse sida muuqato waa hadyad dhab ah oo lay siiyey, ayaa u yidhi garsooraha sida weyn loo jecel yahay. Muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ayaa uu garsooruhu si toos ah oo maqal iyo muuqaala ugula hadlayaa Cumar iyo Dhaktar Cali. Markii ay khadka soo galeen ayuu weydiiyey su'aasha: "Maxay tahay sababta aad geela iigu hadiyeynaysaan?"
Why would you be making a gift of camels to me?
You make us so love, happy, watching your video,
Cumar oo uu garab fadhiyo aabbihii ayaa isagoo u jawaabaya yidhi: "Waxaadna dareensiisay jacayl iyo farxad marka aan daawanayno muuqaaladaada, adigoo caawinaya dadka, jacaylna u muujinaya maalin kasta."
Love to the all of people every day.
It is because we prepared to choose to give you camel.
Dr Cali ayaa isagana intaasi sii raaciyey: "Waxaan kuu diyaarinay geel aan adiga ku siinayno, sababtoo ah waxaad tahay qof aadaan u jecelnahay." Garsoore Frank ayaa aad uga qiirooday hadalladaasi iyo hadiyadda qaaliga ah ee lala jeclaaday, waxaana uu aqbalaadeeda shuruud uga dhigay in isagoo magaciisa wakiil looga yahay la guddoonsiiyo qof danyara oo aad ugu baahan.
That condition is that you would, in my name, give those animals to someone in your area who was needy, a needy family.
Geela ayaa ka mid ah hantida ay Soomaalidu caanka ku yihiin ee ay sida weyn ugu faanaan. Halkii neef oo geela waxa uu qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa $1000. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.